Da' ahaan 20eeye jirta oo saalixa oo wanaagsan oo Alla ka cabsi badan, wayna qurux badan tahay, waxayna leedahay hanti badan. Dad ay siqaanaan ayaa u keenay nin guursada. Markii ay weydiisay xaalka ninka, waxay ku yidhaahdeen, waa nin hanti leh, noloshana ku guulaystay, magac weynna leh, laakiin dhanka diinta ayaa ku yar. Waxaanu u baahan yahay wakhti uu ku barto diinta. Waxay tidhi gabadhii, ma doonayo, anigu waxaan doonayaa nin akhlaaq leh, diinna leh, jannadana Alla nagu kulansiiyo, nin ay aakhiradu uga qaalisan tahay dunida ayuun baan rabaa. Way noqdeen dadkii ergada ahaa. Ninkii ayay u sheegeen. Gabadhii waxay tidhi, isla weyni ayuuba ka sii qaaday, waanu ka cadhooday, waxaanu ku dhaartay in uu lugihiisa hoos keeni doono. Ninkii wuxuu u tegey nin sixiroolaa, waxaanu uga sheekeeyey qisadii, waxaanu u sheegay wuxuu ka doonayo. Ninkii sixiroolaha ayaa yidhi, hawshaadu qarash badan ayay u baahan tahay. Ninkii waa u oggolaaday qarashkii. Haddaba sixiroolihii ayaa ku yidhi, orod oo beritoole igu soo noqo. Maalintii labaad ayuu u soo noqday ninkii oo uu u yimid ninkii sixiroolaha ah. Wuxuu ku yidhi, wax aan ka qaban kara gabadhan ma jirto, waxaanan kuu sheegi doonaa nin kaloo sixiroola ah, isagaana iga sarreeya kaasi. Ninkii sixiroolihii kale ayuu u tegey. Sidii uu kii hore ugu warramay ayuu kana ugu warramay. Wuxuu ku yidhi, si arrinkaagu uu kuu tooso, u tag sixiroolihii ugu weynaa ee annaga sixirkana baray. Kadib waa uu tegey. Sixiroolihii weynaa ayuu u sheegay arrinku siduu yahay, waxaanu u ballan qaaday inuu siin doono wax allaaliyo wuxuu dalbado, waa haddii uu gabadhaa lugihiisa hoos keene. Sixiroolihii wuxuu yidhi, ballankeenu waa berri. Maalintii ayuu u yimid sixiroolihii weynaa, waanu ka yaabay wuxuu ugu jawaabay sixirooluhu. Waxaanu ku yidhi, arrinkaagu ma suurtagelayo, wax walban awoodo waan sameeyey, shadaadiin badanna waan diray, waana la kaashtay, wayna awoodi waayeen in ay wax ku sameeyaan gabadhan, sababtoo ah inta aanay seexan waxay akhrisataa Suuratulbaqara oo dhammaystiran. Ninkii aad ayuu uga murugooday hadalkii uu kala kulmay sixiroolihii weynaa, waxaanu ogaaday inuu dembi weyn galay. Kadibna Alle ayuu u toobad keenay, wax walbuu Alla raalli ka yahayna wuu sameeyey. Waxaanu ka soo tegay sixiroolihii isagoo gacmaha kor u taagaya oona ooyaya, Allana weydiisanaya dembi dhaaf iyo naxariisba.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.